Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso yaab iyo argagax badan. Waxaan hubaa qisadan markaad dhegaysatid inaad isdhehaysid bini aadan dhan ha ku kalsoonaan, ka aamin bax. Laakiin Soomaali ayaa hore ugu mahmahday, wixii kuu qoran kun jeer ayay kaa wen yihiine. Bal yaanan qisada falaqayn badan inaga siine. Ka hor intaana bilaabin, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2019-ka. Waxay ka dhacday dalka Yaman, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Sanca. Waxay ka dhacday gobol yar oo u dhow la dhaho Ibnu Xaaris. Gobolkaasi waxa uu ka kooban yahay degmooyin, sidoo kale waxaa hoos yimaada tuulooyin. Tuulooyinka uu gobolkaasi ka kooban yahay tuulo ka mid ah ayaa waxaa ku noolaa nin Maxamed la dhaho. Qoys ahaan waxay ka koobnaayeen qoyskiisu shan qof. Markaa ku leeyahay shan qof, waa isaga, xaaskiisa iyo saddex gabdhood u dhalay. Gabadha ugu weyn waxaa la dhahaa Sahuuro, waxay jirtaa 12 sano. Gabadha ku xigta 9 sano jir weeye, gabadha ugu yarna 6 sano jir weeye. Haddaba Maxamed habeen habeenada ka mid ah, ayaga iyo qoyskiisa oo tuulada wada hurda ayaa xaaskiisa ay qaylisay, weliba qaylo daran. Maxamed hurdadii ayuu ka soo kacay. Waxa uu xaaskiisa ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay ku helay?" Xaaskiisa ayaa ku tiri, "Xanuun saa'ida ayaan dareemayaa, waan xanuunsanahay, waan ku baryaya, hosbitaalka i geeyey." Markaas ayuu soo qaaday, waxa uu keenay health centerka ama meesha health postiga ah ee tuulada ku taalla. Markii uu halkaa geeyey, waxa waxba lagagama qaban karee, magaalada Sanca u gudbay. Subaxdii ayuu magaalada Sanca keenay. Markii dhakhaatiirta u geeyey, dhakhaatiirta oo dabiib iyo la tacaal ku jirto bukaankii daweynaya, nasiib daro laakiin xaaskii Maxamed si kastoo loola tacaalay waxba uu u qaban waayey dhakhaatiirtii, way dhimatay. Maxamedna xaaskiisa waa uu soo qaaday, tuulada ayuu ku aasay, tacsiya ayuu u dhigay, qaraabadiisa oo dhan ayaa kasoo qayb gashay. Hadda saddexdiisii gabdhood waa rajay oo hooyadu way dhimatay. Kadib saddexdiisa gabdhood aad ayay u ooyeen, weliba si daran. Isaga ayaa aamusiyey oo ku yidhi, "Samra, aniga ayaana hooyo iyo aabbo booskooda inii buuxinaya." Maxamed wuxuu ahaa nin ka shaqeeya falidda beeraha. Dadka taajiriinta oo beeraha iskale ayuu beeraha u fali jiray. Tuulada uu joogana inta badan dadku beeraley ayay ahaayeen iyo qaar beeraha fasha oo mushahar yar ku qaata, mushaharkaasna noloshooda ku kaafisa. Laakiin Maxamed wuxuu isku awoodi waayey inuu caruurta hayo iyo inuu beerihu soo falo. Markii uu horey xaaskiisa nooleed, subaxii ayuu bixi jiray, maalintii oo dhan beerta ayuu fali jiray, habeenkii ayuu imaan jiray. Laakiin hadda saddex gabdhood ayaa u jooga. Saddexda gabdhood waa inuu ka warhayaa, sidoo kale beeri waa inuu soo falaa. Lacagta uu ku qaadanaya beere faliddana waa lacag aad u yar, mushahar aad u yar. Maxamed markaa waxa uu go'aansaday mid ka mid ah saaxiibadiisa ee dalka Sacuudiga ku nool inuu waco. Saaxiibkii ayuu la hadlay, waxa uu ku yidhi, "Saaxiibow, xaaladdu way igu adag tahay, beerahay ayaan falaa, mushahar yar ayaan ku qaataa, xaaskaygu way iga dhimatay, gabdhahaygu waa rajo, shaqo ayaan u baahnay, dalka Sacuudiga inaan imaado ayaan rabaa." Saaxiibkii ayaa ku yidhi, "Shaqo waan kuu hayaa oo waan kuusii diyaarinayaaye, bal gabdhahaaga yaa kaga soo tegaysaa?" Waxa uu yidhi, "Gabdhahayga waxaan kaga soo tegayaa qaraabadayda iyo qoyskayga, halkan ayaan uga shaqaynayaa, biilkana waxaan uga soo dirayaa dalka Sacuudiga." "Waayahay, qoyskaaga meel ku soo ogow, kadibna dalka Sacuudiga igu imow, aniga ayaa shaqo ku haya, mushahar fiican aad ku qaadanaysid." "Waayahay," ayuu ku yidhi saaxiibdood, mahadsan tahay. Kadibna waa uu soo tegay ninkii Maxamed ahaa. Waxa uu la tashtay qaar ka mid ah saxaabtiis. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan aadayaa dalka Sacuudiga, halkaas ayaan rabaa inaan kasoo shaqaysto. Saaxiibkii ayaa shaqo iiga helay, marka waxaan rabaa carruurtayda inaan uga tago qaraabadayda, sida walaalkayna, adeerkay, kuwa inaan uga tago." Markaas ayay ku dheheen, "Saaxiibow, annagu waxaan kugula talin laheen inaad xaas kala guursatid, taasoo carruurtaada hooyo u noqota, kuuna haysa, adiguna aad ku biishid." Waxa uu yidhi, "Bal waan ka fakarayaa." Kadibna qaraabadiisa ayuu u tegey. Waxa uu u tegay walaalihiis, ilmo adeertii, eedooyinkiis, habaryarihiis. Waxa uu ku yidhi, "Xaaladdu way igu adag tahay, beera falistana lacag badan kuma qaato, carruurtayda hayn ayay u baahan yihiin, waxayna u baahan yihiin inaan u shaqeeyo. Marka labadaa shaqo iskuma qaban karee, waxaan rabaa carruurta inaan iniga tago, kadibna aan aado dalka Sacuudiga, halkaasna aan kasoo shaqaysto kana soo bilo carruurtayda." Kadibna walaalihiis iyo qaar ka mid ah ilma adeertiis ayaa waxay kula taliyeen intuu qaraabadiisa uga tegi lahaa carruurta oo ayaga uga tegi lahaa in uu guursado, sababtoo hadduu guursado carruurta hooyo ayuu u samaynayaa, gabadhaas ayaana u haynaysa. Marka waxay ku dhaheen, "Gabar carruurtaada hooyo u noqoto guurso, si carruurtaada kuugu hayso, adiguna aad ugu soo biishid, sidaan carruurtaada hadhowd uga walwalin."
Maadaama qof ku hubtid. Markaas ayuu dhahay, dee gabaraan guursado ma haye, xagee ka keenaa? Mid ka mid ah eedadii ayaa ku tiri, aniga ayaa kuu keenaya gabaraad guursatid. Waxaa jirta gabar la dhaho Faadumo oo tuulo tuuladan xoobaa ka shishaysa joogta. Gabadhaas waa garoob, lama qabo, waa gabar wanaagsan, waa qof weyn, caruurtaada way hayn kartaa, waa qof mas'uuliyad leh, caruurtaada hooyo ayay u noqonaysaa. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay waa ku qanacsanahay, ii keen aan arkee gabadha aad igu daraysaan. Gabadha ayaa loo keenay Maxamed. Markuu wejigeeda arkay, gabar qurux badan ayay ahayd, way qancisay, waa uu guursaday. Bishii malabka ayuu la galay. Bil dhan marka uu la joogay ayuu ku yidhi, mid aan kuu sheego, aniga waxaan u socdaa dalka Sacuudiga, waxaan rabaa carruurta inaad adiga kugu ammaanaysto, kaaga tago, wixii biilaa iyo kharashaadna aniga ayaa soo diraya. Waxaan rabaa carruurtayda noloshooda inaan u shaqaysto, sidoo kalena adigana kuu shaqeeyo, biil kuu soo diro. Marka carruurtayda mii haynaysaa oo booska hooyadeed ma u buuxinaysaa, ammaano ma ka noqonaysaa? Waxay ku tiri, Maxamed, waxa ha ka welwelin, aniga Faadumo ahaan carruurtaada waa carruurtaydoo kale, aniga ayaa ka welwelaya, aniga ayaa haynaya, aniga ayaa ammaano igu noqonayaan. Adiga carruurtaa ha u baqin, hooyadood inay hayso ka soo qaad, soo shaqaysa uun, ha isdhibin. Waxa uu yidhi, waaye waan soo shaqaysanayaa, marka aan fasax helana waan ku imaanayaa, igu hadlay bay tiraana carruurta inaan ilaaliyo. Kadib subax subaxaha ka mid ah, Maxamed waxa uu macasalaameeyey carruurtiisii iyo xaaskiisii, wuxuuna aaday dalka Sacuudiga. Markuu sidaa dalka Sacuudiga u aaday, muddo asbuuca ay kasoo wareegatay, habeen habeenada ka mid ah ay dhammaan carruurta hurdaan, sidoo kale eedadood aayadood oo aabbahood qabo hurdo, ayaa habeen habeenada ka mid ah musqusha waxaa usoo baxday gabadhii Suhuur ah. Ayadoo musqusha isla gal ayay waxay ka maqashay qolka aabbaheed oo codnin ka yeerayo. Way yaabtay. Qolka sidoo kale ilbaabka ayaa furnaa. Qolka dhankiisa ayay usoo dhaqaaqday, si tartiiba ayay u eegtay. Waxay aragtay eedadeed oo nin kale sariirta aabbaheed kula jiifo, isla markaasna ficilo la yaab leh uu samaynayo, sidii xaaskiisa oo kale ula dhaqmayo. Sahuur intee naxday ayay markiiba intay musqusha gashay ka soo baxday, ayay qolkeedii gashay, way seexatay ayadoo isla yaan lagu dareemin. Sahuurna waa gabar caqli leh oo 12 jir ah. Qolkii ayay seexatay. Subaxii markii la kacay, eedadeed waxba ma dareensiin, waxba uma sheegin, hawsheeda ayay iska wadatay. Haddanana habeenkii kale markay saqbarka dhexe ahayd, Suhuur ayaa maqashay codod nin oo badan. Tartiib ayay usoo baxday, waxay eegtay fadhiga. Fadhiga ayay codadku ka yeerayeen. Markay sidaa u eegtay, waxay aragtay niman badan oo fadhiga fadhiya, qaad ku cunaya, sidoo kale xashiishad ku cabaya. Suhuur naxdin waxay dareemtay fadhigoodii in laga dhigay meel kalaab camal ah, sida qaadka loogu cunayo, xashiishada loogu cabayo. Suhuur yaab ayadoo yaaban ayay qolkii dib isaga noqotay. Waxba eedada isma dareensiin. Habeenka dambe Suhuur ayaa maqashay codad nin oo kasoo yeeraya fadhiga. Fadhiga ayay soo gashay, mise cidna ma joogaan. Qolka aabbaheed ayuuba codka kasoo yeeraya oo waa cod nin. Qolka aabbaheed ayay saa u eegtay. Markay qolka aabbaheed sidaa u eegtay, waxayba aragtayba eedadeed oo nin sariirta la saaran oo ula dhaqmaya sidii xaaskiisa oo kale. Sahuur ayada oo naxsan ayay dib u soo carartay, laakiin markay sii cararayso isleed ilbaabka fadhiga riix, ayay qamti ilbaabka waxa maqashay Faadumo oo ah Suhuur aayadeed. Markay arrinkaa maqashay, Faadumo way soo baxday, laakiin Suhuur intay oroday ayay qolka intay gashay seexatay. Faadumo intay soo baxday ayaduna ayay carruurta u timi, waxayna aragtay carruurta oo dhammaan wada hurda, qof soo jeeda ma jiro. Markaas ayay intay shakiga iska saartay istiri, wuxuunbaa ilbaabka jag ka siiya ama dabayl ayaa riixday, ayay qolkeedii kusoo noqotay. Suhuur way isqarisay. Haddana habeenkii xigay ayay Faadumo guriga waxay keentay niman iyo naago badatay, kuwaasoo qaad, xashiishad, khamri, bel oo dhan isla cabaya. Sahuur ayaa saqbarkii dhexe ahayd markay ahayd codadkaa maqashay. Kadibna qolkeeda ayay ka soo baxday, ilyarada ayay fadhiga ka egtay. Ayadoo eegaysa ayaa waxa qabatay Faadumo oo tiri, Sahuur, haye, xaggan maxaad ka samaynaysaa? Codad nin ayaan maqlay, ayay tiri, markaas ayaan soo kacay. Faadumo ayaa ku xanaaqday oo tiri, arrina kan aad aragtay ma ujeedaa? Haddii aad qof u sheegtid qoorta ayaan kaa jarayaa, ma noolaanaysid. Haddana qolkaaga gal, aagaarkana kuguma arki karo. Waayahay, waayahay. Suhuur way soo tagto, qolka ayay gashay, way seexatay. Laakiin Faadumo Suhuur iyo carruurta sidaa ugama daba harini. Subaxii markii la gaaray, ilbaabkii ayay dusha kaga xirtay, sababtoo waxay islaheed haddii Suhuur baxdo oo qaraabadeeda u tagto, arrinkan ayay u sheegaysaa. Hadday u sheegtana dee adiga sharaftaadii, qiimahaagii dhammaan hoos ayay u dhacaysaa, waadna ceeboobaysaa. Ninkaaga Maxamedna mushaharka fiican uu ku siiyo wuu kaa go'ayaa, isaguna wuu ku furayaa. Sidaa darteed ilbaabka inay ka soo baxaanba way u diiday, ilbaabka ayay dusha kaga soo qafili jirtay. Laakiin qaraabada Maxamed markii ay weydiiyaan, ay dhahaan, gabdhihii aawe? Gabdhihii guriga ayay joogaanoo guriga ayay iska jeclaadeenoo halka ayay ku ciyaareenoo aan ku xanaaneeya, ayay ku dhahdaa. Ayaguna way iska aamineen.
Maalinta dambe ayay istiri, arrinku hadduu saa kusii socdo, kolba gabdhahan way ku weydiinayaan qaraabadan Maxamed, markay u tagaana dee arrinka inay la wadaagaan ayaa dhici kartee, waa inaad Maxamed la hadashaa oo xaggan dhanba iskaga gurtaa. Maxamed ayay wacday. Maxamed, see tahay? Waan fiicnahay. Maxamed, waxaan rabnay tuulada inaan ka guurno oo tuulo kala tagno. Maxamed ayaa yidhi, yaah, sidee macquul ku noqon kartaa inaad tuulada ka tagtaan? Tan inaad ka tagtaan maahan, waayo xaggan carruurta qaraabadoodii, ehelkoodii dhammaan ayaa jooga. May, tuuladan kama helin, tuuladan waa tuulo xun, dad ayaan isku dagaalnay, sida darteed waxaan rabaa tuulo kale inaan u guurno, tuuladaas ayaa fiican, qaar ka mid ah qaraabadayda ayaa degan, halka ayaan carruurta kugu haynaya. May, carruurtayda ha iga rarin, ayuu ku yidhi. Laakiin waxay tiri, haddii aad diidid inaad tuulada u guuro, aniga carruurtaada qoyskaaga ayaan kugu wareejinayaa, anigana iska kayfur, haddii kale halkaa ayaan degayaa. Markaas ayuu bes bes bes, hadday saas tahay tuulada u guura, guri ka kiraysta, biilka tuuladaas aad degaysaana aniga ayaa inii soo diraya guriga kiradiisaba. Waayahay, ayay tiri. Kadibna tuuladii ayay ka kaxaysay, tuulo kaloo aad u weyn oo sida magaalo camal ah ayay dejisay. Tuuladaas carruurta cidna kama garanayso, qaraabadeedii ma joogaan, waa tuulo cusub. Markay xaggaa ku hubsatay inay ciyaal keentay, ayay bilowday nimankii iyo naagihii guriga ku mashaxadi jiray inay tuulada ugu yeerto, weliba guriga ay degtay ninkeeda u kareeyey. Halkaas ayay khamri ku wada cabi jireen, xashiishad ku wada cabi jireen, carruurta u jeedo indhahoodu shan yihiin. Suhuurna waxay bilowday maalimihii dambe inay ku shaqayso, dhahdo shaaxa ragga u geegeey, sidoo kale qaadka usoo qaad, darinta u gogol, waxay u baahan yihiin u keen. Gabadhii Suhuura waxayba ka dhigtay shaqaale ayada guriga uga shaqaysa. Wax walba ay raggaas u baahdaan daqiiqad ayay dhahdaa kusoo kala tuur, shaax hadday u baahdaan, kafee hadday u baahdaan, wax walba Suhuur ayay u samaynaysaa, xataa cunto hadday u baahdaan. Sidoo kale koobabka khamriga ugu shushub, qaadka si fiican ugu qoqoy, biyo ugu shushub, waxaasoo dhan Suhuur ayaa u qaban jirtay oo shaqaale camal ayay ka dhigatay. Siday arrinka sidaa ugu jireen, islaantana naaga ayay guriga geysan jirtay, niman siday doonaan bay u dhaqlayn jireen, xaaraan wax walbay samayn jireen. Maalin maalimaha ka mid ah nin ayaa u yimi Faaduma. Faaduma waa islaantii uu Maxamed qabaye. Markuu guriga yimi, ninkaasu nin cabsan oo khamri soo cabay ayuu ahaa, ayagoo wada murqaamaya oo xashiishadii, khamrigi wixii afka kula jira, ayaa ninkaa khamriga cabsan ishiisu waxay ku dhacday Suhuur. Markuu Suhuur saa u eegay ayuu yidhi, Faaduma, ubaxan yarkoo soo baxaya mahad hal mar meel ii geysid. Faaduma ayaa tiri, may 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 may, tan gabadhan waxaan u ahay eedo, macquul ma ahan, sababta waa gabar yar, aabaheed ayaa mas-uul iga dhigtay, ammaano ayay igu tahay. Maya dee Faaduma, hal habeen oo keliya ubaxan oo kale ayaan u baahnahay, curdunka ah, adigoo kale waan kaa daaliniyo, curdunkaas ayaan u baahnahe, lacag waxaan ku siinayaa saddex jibaaran haddaan hal jibaar ku siinayay. Faaduma markii lacagtaa loo sheegay, xoobaa iimaanka ayaa kasoo dhaco. Waxay tiri, waayahay, laakiin ama aabaha gabadhana ogaada. War ninkaas sooma maqnaa, sooma jiro dalka Sacuudiga, sideen u ogaanaya? Xaggan aan joogno waa Yamane, gabadhan waa gabar yar, afkaaga xiraa ku dhahaysa, cid ina sheegaysa ma jirto, cid ku ogaanaysa ma jirto. Waayahay waayahay, mid samee, qolka sii gal, gabadha kuusii gelinayay. Ninkiina waxa uu galay qolka jiifka. Markuu qolka jiif sidaa u galay, Suhuur ayay usoo gelisay. Suhuurna markay usoo gelisay, dee ninkii sida xaaskiisoo kale ayuu ula dhaqmay oo gabadhii wuu iska daaqay, xaaraantii ayuu kula dhacay gabadhii. Gabadhuna gabar maskiina, dee waxay samayso ma garanayso, islaantana gumaysi ayay ku haysataa. Ninkii maalintaas gabadha ay u bilowday ay gabadha u gelisay, gabadhii waxay noqotay waddo furan. Nin kaste oo gabadhaa damco u baahda, lacag ayay ka qaadanaysa Faadumo, kadibna Suhuur ayay guri u gelinaysay. Nin kasta oo meesha yimaada ama ku qayila ama mar quraa yimaada, gabadhaas wuu mari jiray. Gabadhii waxay ka dhigtay gabar ay jirkeeda ka ganacsato, gabdhaha ay jirkeeda ka ganacsato ayay ka dhigtay. Nin walbo gabadha quruxdeeda arko, caashaqada, lacag yar ayay ka qaadan jirtay oo u gelin jirtay. Arrinku markuu sida ahaa, gabadhii Suhuurheed ee yareed way xamili weyday dhibaatadan oo dhan. Maalin maalimaha ka mid ah, iyadoo guriga joogta, Faadumana ay ka maqan tahay, waa islaantii qorshahan oo dhan gabadha gelisee, ayaa ilbaabka waxaa soo gargaraacday islaan aad u weyn oo duqa oo jaarka ah. Markay soo gargaraacday, Suhuur ayaa ilbaabka ka furtay. Markay sidaa uga furtay ayay Suhuur ku tiri, eeda, waan ku baryayaa, waa xanuunsanayaaye, hosbitaalka igeey, sakaraad ayaan ahay. Islaanta ayaa ku tiri, aawe hooyadaa? Hooyadaa guriga ma joogta miya? Suhuur ayaa ugu jawaabtay, maya eedo, islaantani hooyaday ma ahan, hooyaday mar hore ayay dhimatay, aabbahayna dalka Sacuudiga ayuu ku maqan yahay, aabbahay ayaa qaba, waa eedaday, waan ku baryayaay hosbitaalka igeey, aad ayaan u xanuunsanahay. Islaanta intee ka naxday gabadhii Suhuur aheyd ayay soo kaxaysay, waxayna keentay hosbitaalka tuulada ku yaala. Markay hosbitaalkii keentay gabadhi, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Kadibna markii baaritaan lagu sameeyey, dhakhtarka ayaa soo baxay. Islaantii ayuu ku yidhi, gabadhan ma adiga ayaa dhalay, ma nin ayaad u guurisay oo ma la qabaa? Islaantii ayaa tiri, aniga ma garanayo, aniga gabadhan ma dhali karo, islaan duqa ayaan ahay, waxaan ahay dariskooda, ilbaabka ayaan ku gargaraacay.
Ayada ayaa albaabka iga furtay, waxay tiri: "Ayi, waan xanuunsanayaaye, hosbitaalkaygii xaaladeedu way daran tahay, eedadayna way maqan tahay." Kadib ayaan soo kaxeeyey, hosbitaalka keenay, bini'aadannimo ayaan u keenay. Aniga marka gabadhan waxba uma ihi. Kadibna dhakhtarkii waxa uu wacay booliskii. Booliska ayaa meesha yimi. Booliska ayuu yidhi: "Walaalayaal, dhegaysta, arrin la yaab leh ayaa xaggan ka dhacay." Askarta ayaa dhahay: "Maxaa dhacay?" Waxa uu yidhi: "Gabadhan ayaa islaantan ii keentay, baaritaan ayaan ku sameeyey. Markaa baaritaan ku sameeyey gabadhan, waxaan arkay xubinteeda taranka oo bararsan, weliba ilmagaleenka. Ilmagaleenka ayaa baaritaan haddana ku sameeyey. Marka aan eegay, waxaa ku jira waraaqado iyo timo. Waxaan u maleeyey in la sixray. Sidoo kale waxaan ku arkay dheecaamo badan, taas oo micnaheedu yahay gabadhan rag badan ayaa isticmaalay oo waa la kufsaday camal, ama ninka qaba ayaa rag kale u adeegsaday. Arrimo saasa ayay ila gudboontahay aniga. Gabadhani awoodi xamili karin ayaa loo isticmaalay. Marka waa in baaritaan lagu sameeyaa, faamiligeeduna lasoo ogaadaa." Kadibna meeshii ayaa waxaa la wacay gabadhan eedadeed Faadumo. Waa la keenay, hosbitaalka ayaa la keenay. Waxaa la yidhi: "Gabadha xaaladeedu waa sidane, gabadhan ma la qabaa?" Faadumo ayaa tiri: "May, lama qabo. Gabadhan eedda ayaan u ahay, ninkayga ayaa igu ammaansaday. Gabadhan waxaa u malaynayaa inay wax khaldan samaysay, anigoo ka maqan in la khayaanay, laga caqli badiyey ayaan u malaynayaa." Kadibna si tartiib ah ayaa waxaa loo wareystay gabadha Suhureed. Horta gabadha Suhureed markii hore wixii oo dhan way qarisay. Sidii booliska u wareysanayeen hadba war dhinacan: "Ha baqin, annagaa garab ku siinayna, annagaa ku caawinayna," sida ay sidaa ku lahaayeen ayay wixii oo dhan oo siraa bannaanka keentay. Waxay eedadii ku samaysay oo dhan ayay sheegtay, inay rag u gelin jirtay guryaha, inay rag lacag ka qaadan jirtay oo guriga u gelin jirtay oo jirkeeda ka ganacsan jirtay. Wixii oo dhan ayay booliska u sheegtay. Kadibna Faadumo waa lasoo qabtay, waa la xiray. Waxaa la yidhi: "Dembigaaga qiro." Islaantii Faadumo ahayd wixii oo dhan ayay qiratay. Waxay tiri: "Gabadhan waan ka ganacsan jiray, si tartiiba lacaga ayay rag igu siin jireen, ee arrinakan hadda waa uu dhacaye, ha la daboolo, aabbaheedna yuu maqlin, hadduu maqlo xaaladdu way xumaanaysaa." Dee booliska waxaa kama yeelin, qofka ka dambeeyey, ciddii ka dambeysay oo dhan waa inaad sheegtaa baa layidhi. Kadibna waxa ay sheegtay 10 nin inay arrinkan ka dambeeyaan, 10 nin ay gabadhana u galmoodeen oo si sharci daraa ula dhaqmeen. 10kii ninba waxaa la damcay in lasoo qabto, laakiin toddoba ka mid a ayaa lasoo qabtay. Saddex ka mid ah waxay lahaayeen baasabooro Sacuudiga ah oo dalka Sacuudiga ayay u baxsadeen markay arrinakan maqleen. Kadibna ragga toddobada oo lasoo qabtay, qaar ka mid ah faamile awood badan oo dowladda awood ku leh ayay kasoo jeedeen. Sidaa darteed arrintii si hoosaada ayaa loo dhameeyey oo waa la soo daayey. Sidoo kale Faadumo qoyskoodana lacag ayay bixiyeen oo ayadana qoyskooda awood ayay dowladda ku lahaayeen, waa la soo daayey. Saddexdii gabdhood waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xarunta carruurta lagu xanaaneeyo agoonta ah. Halka ayaa la damcay in si psychological ahaana loo daweeyo, maadaama xaalad halisa ay la kulmeen. Sidaas darteed meeshaba waxaa joogtay gabar wariye ah. Arrinka ayay Suhuur uga warantay. Markay Suhuur qisadii gabadhii uga sheekaysay, gabadhi wariyaheeda ahayd social media ayay soo dhigtay. Arrinkii waxa uu gaaray ilaa Suhuur aabaheed Maxamed. Maxamedna markuu arrinka gaaray, waxa uu ka soo hadlay social mediaha. Waxa uu sheegay gabadhiisa in khalad lagula kacay, dadkii dhibaatada ku sameeyeyna la sii daayey. Shacabkii ayuu arrinka la wadaagay. Shacabka Yeman oo dhan ayay arrinka gaartay. Magaalada Sanca oo dhan way gilgilmatay oo dadkii ayaa mudaharaada bilaabay si gabadhaas yar ee Suhuura ay xaqeeda iyo xaquuqdeeda u hesho. Shacabkii ayaa qayliyey, mudaharaada saa'ida ayay bilaabeen si gabadhan dowladeedu xaqa ugu soo dhiciso. Laakiin dadkan gabadha dhibaatada u geystay ayaaba faamile awood badan ka soo jeeday, kuwaasoo dowladda ku dhex jira. Maadaama ay garabayshan ahaan dee cidda dowladda ku jirtana ay mar walba awoodda sarreyso, wixii ayaa la kala aamusiyey. Ciidankii ayaa lacag afkoodii lagu aamusiyey. Ciddii dowladda ka tirsanna dee arrinkii dhan waaba la qariibay. Shacabkiina xabad ayaa lagu kala ceeriyey, maadaamay mudaharaadeen, xabad ayaa lagu kala eriyey oo mudaharaadkii waa la joojiyey. Shacabkiina dhowr ayaamood markay mudaharaadeen oo qeylqeyliyeen, xabad lala dhacay oo la kala ceeriyey, ayaguna way joojiyeen mudaharaadkii. Gabadhii Suhuur aheedna xaqeedii iyo xaquuqdeedii halkaas ayay ku weyday. Ilaa hadda in la soo xiray dadkii iyo in la xakumay iyo in la cafiyey cid ka war haysa ma leh. Ayagoo fasaxan oo maadaama reerkoodu awood ay ku lahaayeen dowladda, si garabashan ahaana loo fasaxay ayaa ugu wardamaysay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey cid isweydiisa ma leh. Kiiskeediina halkaas ayaa lagu xiray. Ciddii dhibaatada u geysatay Suhuurna cadaaladda lama marin. Hadday adduunka cadaalad ka weyday, aakhire ayay ka heli doontaa. Arrinkan waxaa kasoo wareegatay muddo 6 sano ah, laakiin warar kuteena ayaa sheegaya in dadka cadaalad la mariyey, laakiin war saxa oo ilaa hadda dowladda ka soo baxay ma jiro. Haddaba qisadii xanuunka badneed ee gabadha yartay Suhuur la dhaho ku dhacday xaggan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, idinka ahaan su-aal ayna weydiiye: haddii aad ka mid ahaan lahayd qoyska Suhuur, maxaad samayn laheedeen? Fariintiina commentiga hoose igu reeba. Sidoo kale saaxiibayaal.
Qisooyinka aad jeceshihiin, nooca aad jeceshihiin, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Wixii tale ah, fikir ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Sida caadadeed waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Sidoo kale sii share garay oo la wadaaga asxaabtiina qisooyinka noocan oo kale jecel. Waxaa inoo ballaanaa, saaxiibayaal, qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe, macsalaama.